Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2025-ta. Xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo aqbalay casuumaada u fidiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maamulka gobolka Sanaag oo go-aano adag ama amaro adag kusoo rogay shacabka magaalada Ceerigaabo. Wafdi dowlada federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo sheegtay haddii ay ku guuleysataa doorashada madaxweynimo ee dalkaasi in markaasi ay soo gabagabay doontaa colaada Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2025-ta. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025-ka oo gaaraysa 1 bilyan. Waxaa ogolaatay in la ansixiyo 172 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuux, ayaa sheegay inay aqbaleen tala soo jeedintii mushaar kordhinta ciidanka.
Gudoomiye, mudanayaal, sida aad ajandaha ku aragtaan nagana sugayseen, waxaa maanta aynu u fadhinaa kulankeenna inaynu ansixinno miisaaniyaddii 2025 la qiyaasay insha Allah in dalku ku shaqeeyo. Waxaa miisaaniyadda golaha la keenay 7-dii bisha, maantana bishii kale waa 4. Intaas baa guddigu isagoo la tashanaya dhammaan xubnaha iyo hay-adaha kale oo dowladda iyo dadka khuseeya oo danayaasha ka ah miisaaniyadda buu gacanta ku hayay. Waxaa la socotay, sidii xogayuu sheegay, miisaaniyadda qaraar afar qodob ka kooban oo markii hore inta badan u soo raaci jiray miisaaniyadda tala soo jeedin. Markii tala soo jeedintii soo noqnoqotay, waxaanu u bedelay qaraar gole si uu u noqdo sharci, tala soo jeedintiina laga xoojiyo, go'aankaasna dowladdu ay ku dhaqanto. Qaraarkaas marka kow waxaa ka ciidamada tala soo jeedin badan baa la keenay, saa la socotaan, oo ciidanka mushaharkiisa iyo miisaaniyaddiisa in wax loogu daro la xusaa. Arrintaa waxa aynu aad baan u soo dhoweynay, waxaa laga qabtay shaqo xoog badan. Waxaanu isugu yeeray, sida aad la socotaan, afarta wasiir ee ciidamada line minister kow ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mar walba isagu dee wixii dhaqaale xiriira ay khuseeyaan, iyo afar taliyo ciidan ee dalka. Waxaan kaloo arrintaa nala qaatay ugu yeernay xubno guddi ah oo ka soo ay iska soo xuleen oo khiyaara oo xildhibaanada labada aqal ka mida, I mean aqalka hoosey u badnaayeen, oo ah xildhibaanadii Soo jeedinta qoraal ahaan u qoray oo iyagana taladooda iyo aanu rabnay inaan wax isla ogaano. Guddigii maaliyadda labada aqal iyo guddigaas xubnuhu iska soo saareen oo xuquuqda ciidamada iyo miisaaniyaddooda sidii loo kordhin lahaa taladeeda nagula jiray, iyo afarta wasiir iyo afarta ciidan, waxaanu isla qaadanay qaraar. Qaraarkaasoo ah mid ciidamada wax u taraya xagga tayada iyo xagga xuquuqda iyo xagga sharafka haddii aaladmi intaba. Qaraarkaas baa wuxuu ku lifaaqan yahay afarta qodob oo tala soo jeed qaraarka ah mid ka mida weeye. Si waxaana laysugu soo noqonayaa qaraarkaas taladeeda waxaa ku jirta inay ciidamada ka wada shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa, loona tayeyn lahaa, loona tirakoobi lahaa hay-adaha ayniin sheegnay oo ay kow ka tahay afarta wasiir iyo afar guddi oo baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan, saa qaraar ku arki doontaan, iyo afarta taliya ciidan. 12-ka hay-adood baa ciidanka arrintiisa waxaa la rabaa inay si deg dega tala soo jeedin ku habboon oo aan laablakac ahayn oo tiradoo tirakoobkooda, tayeyntooda, meelaha tirada badan ee ay kulli uga baahan yihiin in laga kabo ciidamadana sharafta leh inay go'aan ka soo jeediyaan. Kabacdina waxay isla soo qaataan 12-kaas hay-adood dowladu aynu isku darnay marka ugu habboon uguna horeysa ay lagu go'aan qaato haddii Alla idmo. Aad iyo aad.
Inay miisaaniyaddaani ahayd miisaaniyadihii laga shaqaynayay kuwii wakhtiga ugu badan la geliyey. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka, ee aqalka hoose iyo aqalka sare, muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo, oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay-adaha qusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan aan ka xuso baarlamaanka hortooda kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025, oo dowladda operation-keeda iyo cost-igeeda uu ku kala socon doono. Waxaan insha Allahu halkaan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Sanaag oo amaro adag duldhigay shacabka magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaaga ayaa go'aamo adag u soo rogay bulshada ku dhaqan Ceerigaabo. Go'aamadan iyo amaradan lagu soo rogay bulshada ku dhaqan Ceerigaabo ayaa waxay la xiriiraan adkeynta ammaanka iyo ku wada noolaanshiyaha nabadda. Magaalada Ceerigaabo ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ka taagnaa colaado u dhexeeyay dadka deegaanka iyo saasaan colaadeed oo laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay. Guddigan oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ka howlgala gobolka Sanaag ee maamulka degmada Ceerigaabo ayaa go'aanadii kasoo baxay waxay la wadaageen warbaahinta.
Jaraa'idda halkaanu ku qabanayno guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan amniga gobolka, gaar ahaana amniga caasimadda Ceerigaabo. Ayaan rabnaa inaanu digniino iyo qodobo ka soo saarno oo saaka halkan aanu isugu nimi oo dhan ka dhacayso Sanaag ka mid tahay oo u baahan amni iyo deganaan dadku inay ku codeeyaan iyo xasilooni diyaargarowgeeda darteed, iyo ayaamahan oo gobolka ay kusoo korkorodhay dad hubsita, qoryasita oo aan magaalooyinkii maaragtay dhexdoodii lagu arkayo ama rasaas habeenkii xabad xabad la ridayo. Arrimahaas dartood waxaanu go'aansanay inaanu awaamiir iyo go'aamo ka soo saarno dhacdooyinka aan tilmaamay oo aanu isla qaadanay guddiga nabadgelyada gobolka u qaatay in aanay dhici karin in hub lala soo galo magaalada ama lagu dhex qaato qof aan ciidan ahayn. Weliba ciidan qori waxa qaadan karaa nin askariya oo labisan oo meel ka tirsan oo la garanayo oo shaqo ku jira. Askariga aan shaqada ku jirin qori kuma dhex qaadan karo magaalada. Askariga dharka cadsita oo dharka carabigaasta aan labisnayn kuma qaadan karo isaguna qori magaalada dhexdeeda. Awaamiirtaasi waa fulin. Askariga lagu qabtana maxkamad baa la geynaya laga waan. Waxaan la ogolayn dad shacab ah oo iyagoo dharkooda shacabka aasita oo aan ciidan ka tirsanayn inay ama diraysba intay qaataan Haddana qoryo qaata oo magaalooyinka dhex soo gala oo maxaan ku idhaahdaa dhex lugaya magaalada. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin hubka shacabku la soo gelayo magaalada inay qabtaan ciddii sidata iyo hubkaba. Waxay kale ku amran yihiin dadka shacabka ah ee qoryaha ku dhex sita ee meeradaha la fadhiya iyagana in laga qabto. Waxaa la mida mukhaadaraadka, meel kasta oo mukhaadaraad ka soo gelayo, lagu cabayo, lagu iibinayo, iyaduna waa mamnuuc qofka lagu qabto. Weliba xaalad adag baa lagu qaadayaa. Dadka caadaystayaasha ah liiskooda waanu diyaarinay ama hawshaa ku howlan, iyaguna waa qaqabasho. Iyo hubka la qabto wuxuu mari doonaa ciqaaban ka dabatag lahayn oo ka duwan sidii hore aynu ugu macaamili. Socodka habeenkii ee waktiga hurdada ee aan munaasibka ahayn, islaamku wuxuu qabaa cishe haddii la tukado dadku inay seexdaan oo guryahooda tagaan. Haddaynu kordhino oo aynu saamaxno 10-ka, 11-ka, cid socon karta oo meeshay doonto mari karta ma jirto. Qofku gurigiisa 10-ka hadday gaadho ha tago, ha seexdo. Waxaa loo aqoonsanayaa mukhaadaraadiiste ama dembiile qofkii 11-ka la qabto. Ciidamaduna sidaasay ku amran yihiin. Mar labaad, waxaa mamnuuc ah wax allo wixii hub ah oo sharci darro ah oo sibilku sito ama askari aan shaqo ku jirin sito oo magaalada lala dhex maro. Tag lahayn, hubkaasna uu ciidanku la wareegi doono, gaadiidkana xukun adag la marin doono oo aan lahayn ka dabatag iyo waasto iyo recommendation midna aan la aqbali doonin. Qof kasta oo digniintaasi gaadho inuu u diyaar garoobo fulinta waajibaadkaasa laga doonaya. Ciidamadu waxay geli doonaan oy ku amran yihiin sidii hore si ka duwan howlgallo ay arrimahaas kaga howlgelayaan. Dhammaan ciidanka waxaa la amrayaa awaamirta fulintooda inay si deg dega uga jawaabaan habeen iyo maalin walbana. Rondooyinka iyo wareegga iyo la socodka arrimahaasi way socon doontaa.
Maanta ay bishu tahay 4, sida uu taliyaha qaybta uu sheegay, waxaa la kordhiyey dhammaan sidii loo shaqayn jiray. Waxaa magaalada kusoo badatay, magaalada Ceergaabo gudaheeda, gaar ahaan magaalada gudaheeda, dad qoryo iska sita oo aan ciidan ba ahayn, qaar shicib ah oo dhar diraysa sita. Ciidamadu waxay ku amran yihiin waa la qabanaya wixii aan ciidan ahayn. Wixii ciidana na guryo waxay ku xeryo hore ku ekaanayaan, xeryo hore ku ekaanayaan. Waxay shaqada leh wixii aan haynin waxay ku ekaanayaan. Wixii kale ee dada ee iska sita qoryo iska sita waa la qabanaya haddii Ilahay naftu inoo daayo. Waxaa la qabanayaa oo kale wax allaala wixii mukhaadaraad la yidhahdo barnaamijkiisa waa la qabanaya, iyo wixii uu saaran yahayba. Wax allaala iyo wixii gaadiida iyo wixii uu sito waa la qabanaya iyagana, insha Allah billahi kariim. Waxaa la qabanayaa sidii hore qoryaha la iskaga socon jiray maalinta lama socon, maalin iyo habeentoona qoryaha waa la hubinaya. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay shaqo ka qabtaan. Wixii ay qabtaan, insha Allah bismillahi kariim, waa la qabanaya. Waxaa kaloo oo soo kordhay oo habeenada haddarta soo bilaabatay, waa la iska dayi jiray dadka habeenkii waktiga 10-ka markay gaadho waa bandow magaalada Ceergaabo gudaheeda. Qofkii la qabto waxaa loo aqoonsanayaa inuu farsamooyin kale isagu u shaqaynayay barnaamijkeeni baa loo aqoonsanaya, insha Allah bismillahi kariim. Dadka waxaan ku amraynaa inay iska ilaaliyaan waxaa mamnuuca ka ah ee laga mamnuucay, inay habeenkii iyo maalintiiba hub sharci daraana inay qaataan. Wax allaa wixii muqaadaraadana aanay u dhowaan oo ay ka fogaadaan haddii ay beedmo. Diraysyada la sheegay ee dadka shicibka iska qaadanayaana waa mamnuuc. Cidda lagu qabtaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday. Ciidamada saasoo ku amran yihin.
Xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxay aqbaleen casuumaad uu fidiyey madaxweynaha maamulkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa dhammaystiray warkan.
Ku dhawaad 40 xildhibaan oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka iyo Aqalka Sare ayaa ka jawaabay fariintii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ahaa in Kismaayo la isugu yimaado shir wada-tashi ah kaas oo dhici doona 8-da bisha aynu ku guda jirno ee 11aad ee Noofembar. Xildhibaano maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay inay aadi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland si ay uga qayb galaan iclaamka ka yimid dhinaca Axmed Madoobe.
Hadalnay inay xildhibaanada labada aqal u hadlaan, labada xildhibaan iga horreysay hadashay, laakiin saxaafadda waxay iska jeclaystaan u malaynayaa inaan ku darsado, macnaha aniga aan ka hadlo, maadaama warkayga danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay.
Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka, waxaan u tagayna waa wada tashi. Waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan kugu daro in xildhibaanada aqlabiyaddooda Jubbaland, xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaleo dhan waa arkaysaa, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan. Hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay jir ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkuna waa wada tashi, annaga wax problem kala jira ma laha, wada tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinayo, waxaasi su'aalahana weydiinaysaa. Annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihiin. Wax cadaadisoo dowladda haddana saarno annaga aan hayna ma laha.
Wararka waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaadan ka bixi karin oo waraaqadan laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyna, markaas jawaabta siinaynaa.
Iga horreeyey xildhibaan Jeylaani, waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eed officialka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaan ugu qayb geli doonnaa hadduu Ilaahay idmo wadatashyada guud aan la yeelan doono dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa intaa yaan rabnay inaan soo jeedino oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab ihi aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadatay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa coos jiilaal, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiin.
Su'aalaha.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cidna la soo wadaagto ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Cabduqaadir Cali ayaa dhamaystiraya warkaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Wafdigan waxaa soo dhoweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira howlwadeenno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kuwaas oo kulamo hordhaca la qaatay. Safarka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka waxaa ku weheliyay wasiirka howlaha guud ee guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulamo gaargaar ah ayay la yeelan doonaan wasiir Cilmi iyo guddoomiye Madaale mas'uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan Jamhuuriyadda Carabeed, iyagoo ka wada hadli doonaan xaaladda dalka iyo xiriirka labada wadan. Sidoo kale, wafdigan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona madasha dunida maalgelinta 12aad ee sanadkan lagu qaban doono Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, waxaana madashaas ay socon doontaa 4 ilaa 8 Nofembar ee 2024.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, dibadda ayaa waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris, islamarkaana ka socota xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegtay in haddii ay ku guuleysato doorashada saacadaha ay ka dhiman yihiin ee dalkaasi in ay soo gabagabeyn doonto colaada ka taagan Bariga Dhexe. Harris oo la kulantay cadaadis ka dhashay sida xisbigeeda ee ugu fashilmay In Israa'iil uu ku qanciyo joojinta dagaalka, islamarkaana hubkii ugu cuslaa uu siiyey muddada sanad ka badan dagaalkaasi ka socda Bariga Dhexe ee khasaaraha xad-dhaafka ka dhashay. Khudbad ay jeedisay oo ay 90 daqiiqo uga hadlaysay ayay ku dheeraatay waxyaabaha u qorsheysan haddii ay noqoto madaxweynaha dalka Mareykanka, iyadoona maanka ku haysa colaada xisbigeeda loo abuuray ee suurtagal ka dhigi karta in laga adkaado. Warka caalamka aad ka daawanaysiin daawadayaal Hiiraanweyn waa naginta.